Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah uma alxamdulilah, Allah ayay mahadran sugan tahay. Maantana waxaan rabnaa insha Allah qisada qeybtii ugu dambeysay inaan dhammaystirno, haddii Rab subxaana wa tacaala inoo idmo. Qisada waxaan kasoo sheekaynay laba qaybood. Qeybtii labaad ugu dambeysay waxay inoo joogtay markii anigoo haraadan oo daalan oo gaajaysan oo casar ay tahay, qoraxdu sii dhaca rabto, aan waddo soo istaagay. Waddadiina nin awr wata uu iigu yimid oo caagad gacanta ku wata oo aan biyo weydiistay oo uu caagadii ii dhiibay. Caagadii markuu ii dhiibayna, caagadii intaan furay aan cabay. Kadibna markaan xoogaa cabayay aan ogaaday waxaan cabayo inaysan biyo ahayn. Markii aan fiiriyeyna ay noqdeen caano xumaaday. Markaana aan sidaa ku siiyey wiilka caagi. Adugu wiilkii, ninkii sidii baan uga tegay. Markii oo aan ninkii ka tegay ayaa xoogaa waxaan helay energy ama awood. Xoogaa gaajadii waa iga degtay, haraadkiina waa iga degay. Waa iska sii socday. Marka anigoo markaa qorshahaygu yahay geelii kaa lumay raadi oo keen. Geeliisaan u raadinayay, u raadinayay, u raadinayay, qoraxdii baa dhacday. Qoraxdii markay dhacday, markii maqribkii laga baxay oo cishihii la gaaray oo waddankii mugdi mugdi u noqday baa waxaa dhacday. Waxaan is yidhi marka, geeli hadda ma hayside, gurigii raadi. Haddaba gurigii baan raadiyey. Gurigii saan u raadinayay, u raadinayay baa waxaan ku imid qof dumara oo ari la joogta. Qoftii dumarkeed baan salaamay. Waxaan ku idhi, awoowo magaciisa Allahu naxariista intaan sheegay, reer hebel xagee degan yihiin? Markaasaa qofkii markiiba wuxuu igu waraa Shaafici bay igu yidhi. Waa isku naxay. Hee, waan fiiriyey, mise waaba habareerta hooyada la dhalatay. Hee, habareer baan ku. Markaasay tiri, maxay tahay xilligaa socda? Bax gurigaad, wakaa gurigii. Marka guriga habaryar iyo guriga oo awowe wax yar isku jiraan. Markaa meesha aan taagana waan maqlayaa ariga cidiisa waan maqlayaa. Waan baxay, gurigii baan damcay inaan aado. Wareerkii iyo gaajadii iyo haraadkii iyo daalkii iyo nabaradii igu dhacay xanuunkoodii wixii baa iga awood badiyey oo i wareeriyey oo i dawakiyey. Gurigii waan dhaafay. Gurigii markaan dhaafay, saan u socday, u socday, u socday, u socday, u socday baa adugu wakti ay ku beegnayd habeenkii 9 meelahaas, 9 ilaa 9:30, adiga 3 saac iyo bar fiidnimo ama 9-kii iyo barkii fiidnimo ay tahay, ayaa waxaan ku soo baxay nin. Ninkaasi geel xerada agtiisa daaqayuu isku hagaajinaya, isku duduwayaa. Markii waan salaamay ninkii. Markaan salaamay baan ku idhi, magaalada Hebelaaye, Hebelaaye la yidhahdaa magaceeda sheegay, waa tuula markaas, waddada loo maraa xaggee bay meedahay baan ku idhi. Wuu isoo kaxeeyey. Wuxuu igu yidhi, waddadii waa tane, raac. Waa gudcur, dayax ma jiro meesha, da waa baadiyo, layd ma jiro. Waddadii baan raacay. Waddadii saan u hayey, u hayey, u hayey oo wula sii socday bay waddadii dhuudhuubatay, waddo dhuudhuuban noqotay. Waddadii dhuudhuuban baa ari baa waddo kale kala baxay. Tii arigu la baxay baan raacay. Intaan kala garan waaye, meeshu waa mugdi, waa habeen, waddadan way dhuudhuuban tahay. Tii arigaan raacay. Tii ariga markaan raacay baa tii ariguna meel iga soo baaba'day iyaduna. Waa soo laabtay haddana. Markaan soo laabtay baa ninkii ku soo laabtay, anoo markaa nin kale moodaya. Markaasaan isla sidii markii hore aan ku iri baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, kaalay, waad wareersan tahay xoogaa, waxbaa waad wareersan tahay waan malaynayaaye, waxbaa kaa khaldane, kaalay seexo, caawa seexo, berri subax marka waagu bariyo markaasaan ku tusayaaye. Waayahay baan ku yidhi. Geeli buu isla markiiba xereeyey. Markuu xereeyey ayuu wuxuu sameeyey, intuu caana soo lisay buu koob yar oo koobabkii shaaha lagu cabi jiray oo afka hore rinjiga buluuga ka marsanaa, inta kalena rinji caddaana marsanaan jiray, yaa xasuusta, oo dhegta lahaa. Koobkaas buu caana igu soo shubay. Markaasuu yidhi, caanahan cab. Caanihii baan sidii ku cabay. Caanihii sidii markaan ku cabay buu wuxuu sameeyey, jawaankii bariiska iyo burka iyo sonkorta lagu keeni jiray haafkii ayuu wuxuu ii dhigay geed yar oo geela hortiisa ku yaala buu ii dhigay. Markaasuu halkaas seexo, wax aan huwadana ima siinin. Meeshii baan iska seexday. Iyagana agteeda soo seexseexdeen, intay soo qaateen gogol iyo bustayaal wax soo qaateen bay dug yiraahan seexdeen. Anigii dhinaca markaan dhulka saa u dhigay baa horta xanuunkii jirkoo dhan, daalkii o dhan igu soo baxay.
Haba igu soo baxay wax yar markaan seexday baa waxaa soo dhacay qabowgii adduunka soo dhacay, qabow badanaa soo dhacay. Qabowgii markuu soo dhacay baan seexan waayey. Waxaan wataa shaar yar, waxba iigama hooseeyaan, hoosna waxaan ka qabaa macawis yar oo soo duuduubantay oo labada jilib korkeeda timid. Haddii macawistii aan furay oo aan damac madaxa inaan gashado iyo lugaha, lugihii baa i qaawanmaya. Haddii aan lugaha gashadana madaxii baa i qaawismaya. Habeenkii dhan sidii baan kusoo jeeday. Sidaan habeenkii dhan u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey baa waagii baryey. Waagii markuu baryey oo qorraxdii soo baxday, markaas iyaga soo kackaceen. Markay soo kackaceen baa wuu i kaxeeyey. Markuu i kaxeeyey, waddadii tusay, waddadii sidii baan ku qaaday, gurigina sidii aan ku tegey, alxamdulilah. Markaa gurigii sidii ku tegey ayaa waxaan tegey awoowe, Allahu naxariisto, hooyaday dhalay, oo anigii geelina wada raadiyey iyo abtiyaal oona raadiyey. Duhurkii markay ahayd baa waxaa yimid awoowe iyo abti. Awoowe, Allahu naxariisto, oo geeli wada, laakiin ani isoo waayey. Awoowe cabasho kale fadhiista, alla wiilkiiye, libaax baa cunaye, bahal baa cunaye. Awowgeena Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariista, aad buu ii jeclaa. Ilaahayow, siduu ii jeclaa, siduu iigu damqan jiray, siduu iigu naxariisan jiray, Ilaahu jannada ugu geeya yaa Rabbi, waa ku baryayaa. Waxaa dhacday markaasaa la wuu jooga, iigu yeera. Marka aan meel aado ama wax igu dhacaan oo kale, ilaa uu ii yimaado oo madaxa uu ii salaaxa awoowe, ma joogi jirin. Iigu yeero yiro, waa la iigu yeeray, wuu yimid, madaxuu ii salaaxay. Saata awowe, ma fiicanta? Alxamdulillah, waa fiicanahay. Markaas buu sidii iigu dacay oo uga tegay. Marka qisadeennii halkaas inoogu joogtaa, walaalahayow. Khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah biidn illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.